Dhacay kala dhacay baaltii daclo waxay kor nugul. Markaas cabaad isku dartay carartay. Markaas intaan soo daayey, intaan ku soo orday oodii ceelkaan la galay bacdam jilibka weliba qodaxna ka muddaan malayn. Mid reer Fuqududub ah oo garab weyn ah oo xoogga ku dhammaaday oo garbaha ka dhididayo sale oo meel ay ku jeedi meel ka jees garanayn baa kobtaa ka soo haday, ba anay isoo haday bac tab la iga qabtaa. Markaas ul isaartay islaantaas. Cismaan Abtaaka ma garanaysaan? Waad maqasheen. Cismaan wuu maqlay. Walaashii waay horta, walaashii mahayn Salaad Ibraahim waay, naag reer Fuqududub waay. Horta dadka hadduu horreeyey iyo hadduu wada dhashay waa la wada dhashay. Dadka walaal buu ahaa, saasuu ahaa. Ninkay dilina waa nin reer Fuqududub, ninkay u dilina waa nin reer Saalax. Horta walaalka oday isku reeba ama dad laga galo ama hadda wax laga sheegto waa loo baahan yahay. Hadda tilmaantii actionkaadna siiseen waa mid macaan oon u baahanna. Sabab reer Saalax waa qoys reer Afgaaba, in reer Afgaab uu deeqana waan jecella. Waxay dhihi jireen Afgaab waxaa weeye Saalax waa Fuqududub. Maanta waxay dhaha bare Sacad, bare Sacad, bare Sacad ba annaga maana arkine. Dad walaal oo maarata isxambaartay oo isjecel baan arkay. Maalintii magta la qaybinayay reer Saalax way shireen. Laba nin baa reer Fuqududub diiday. Labada nin hadda hebel iyo hebel ma dhahay. Inta kale labaatan waa isku raacay. Ani horta ninkaasaanahay reer Afgaab ha ogaadaan. Aniga nin reer Saalax oo hadle baan ahay. Afgaabka aad ha igu darina. Qoyskayga kaleetana waan soo dhaweynayaa, kaana waan soo dhaweynaya. Marka aniga Afgaabka saasaan uga sii dhawaay nimankan. Marka waxaan jecel lahay inaan muwaafaqo helo, garab helo, madax helo, walaal helo. Ani maanta waxaan ka imaaday meesha la Dhamaajeli, xalan ka soo hoyday. Waad ka warqabtaan. Reer Afgaab baan laynay, ey iyo wax jinni baa dilay. Reer Afgaabka la laayena qoys buu hal qoysa. Hal maalinna waa la dilay, hal bilana waa la dilay. Bisha soon oo 10 wiil baa la dilay. Waxaana la dilay ayaanto tooriyaana lagu dilay. Marka waxaa lagu qabsaa jira dhib baa dhacay. Maalintii soonka u dambeysay na mid baa la dilay. Labadaba xaafid Qur-aan bay ahaayeen, reer Afgaab bay ahaayeen, dhalinyaro cidda u dhalatay ba ahaayeen. Xanuunkii isaga ahaa baa weli nagu jiraa. Raggii isaga ahaa shalay marka kii u horreeyey rafisihii baa soo bixiyey, kii kalena waan ku dhex jirnaa. Walaal iyo kaalmo waan u baahannahay. Oo maxaa waxaa kaalmo ah codka iyo afka. Waa jiraa ummad aafaysan insha Allahu oo meeshaa daawo ka rabtay. Dhaqaale iska dhaaf adiga, dhaqaale iyo ninkiisa usuldaa. Codka ugu fiican ugu qaalisan waa sawdka. Sawdka maxaa weeye? Midka maslaxa leh ee samirka ku jiro ee walaalka qaboojiya ee dhaqanka ahaan jiray. Haddaad weydo oo mid waalidan ku dhex nool uun Ilaahay keeno, wax nabadoo lagaaliba ma laha. Marka waan u baahannahay dadka maslax oday u ah in la helo insha Allahu. Marka waan rabnaa sidaad wax u shaqayseen ama aad u sheegteen, laakiin waxaan idinka codsan haddaad tihiin reer Saalax ama reer Cabdi Xuseen, reer Saalax hogaamiya, reer Afgaab hogaamiya, wax naga maqnaa oon jeclaysanana keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga sideedaba horta waxaa la yidhahaa Baaruud Geedi Xiirey, nin ree Afgaabaanay, ree Aadan bankaa, ina Geedi Xiireyna waanahay, kol ina Geedi Xiirey baana, ree Afgaabna waanahay, ree Aadanna waan kaa. Dadka hadda aad ay cirado u taabatay sideedoo kale hadda markii la dhaho Geedi Xiirey way garanayaan, ilaa carruurta ma garanayaan, de waa kuwaan dhaldhalle yaryarkaa ee durarka iska jooga. Hadal waxaa la yidhi lamana badiyo lamana biyo. Walaalahanada reer Saalax ayaa gogol dhigtay, way noo yeereen, annagana waan soo ajiibnay. Waxay noogu yeereen waxaan xumaan ahayn oo wanaagsan oon ku faraxsanna. Waxayna dhaheen duq baan leenahay oon keensannay, reer Afgaab baan u sheegaynaa, reer Afgaabow na ogow, nala qaada. Idinma dhigi karno annagoo walaalihiin ah oo reer Afgaab ah oo idinkana walaalahana reer Saalax aad tihiin ood gogol dhigateen ma qaadayna, idinma dhahayn. Idinkaaba iskala duqa, annaka wehel unbaa idinoo, reer Afgaab unbaa idinna, duqa idinkaa iskale. Waxaan arkaa hadda dadka oo reer Booka away Sheekh Cabdi haa waa reer Booka. Maxaa yeele sheekha kaatinkiisi wuxuu oga soo dhaadhacay iyo ciddan yacnaa waxaa waaye ogeysiiskan u wada ee reer Saalax uu duqa u qabanaya samo mise wax kalaa jira?
Showdiin baad akhrisanayseen. Haddaad hoos u qaadaan iyo haddaad kor u qaadaanba, idinka reer Saalax baad tihin, annagana reer Afgaab baa noo walaalihin baana. Waxaad keenteen annaga ma dhihi karna ma qaadayno, mahe ma qaadayno. Maxaa reer Afgaab hadda dii la dhaho warqaaraan meesha dambiil baa la dhigay kusoo gura, so inuu ku guramo wixii tabartiisa sidaasoo kataan hadalka ugu guraynaa. Marka ani ma sii hadal badni. Duqeydii duqa khayr Allah iyo duqan baa hadda magacaabay oo Mahad Gurxan wuxuu yidhi duqi ree Aadan baa meesha fadhiya, duqi ree Aadan yaa meesha fadhiya. Dad hadda markay waxaa maqlaan iska dhirfina way jiraan, waxaa markay maqlaan iska dhirfaayana way jiraan. Haa, maya, anigana midda aan anigana waxaa weeyahay lafada baal yaqaanaan ma shiidaan. Markii xagga la yimaado, xagga la yimaado, waxaan intaan saa marada u saartaan dhihi koofiyadda aabbahay geedii xirey wata, idinkan koofiyada soo saarta. Koofiyadii la ii waayey. Haddii intiina hadda ree Afgaab baa tihiine, niman geedi xeyreen oo duq ahayn oo idin hor fadhiistay ma jiro, ama mahadiisa aad haysaan saasaamo. Intaasaan anigana ku jariiqayaayoo yacnaa boose boosey aan ku dhutinaya. Sidaa ay tahay ani waa idin qaada. Sababtaa idin qaada, walaalahay baa tihiin. Waxaad dhahdeen duq baan keensanay, weliba nin aan naqaano aanu macruuf aan nahay ilaa yaridaydii anoo dhakalka saa u wato yo Cabdullahi Caani iilisi jira. Nin reer Afgaaba oon ka aqoon badana ma jiro, mahe gele ba isla ahaan jirna. Marka hadda nin wanaagsan aad noo keenteenba, reer Saalax wuu kordhisan karaa, wuu dhihi karaa ama duqanaa duq noosii ah ama ku kalaaban annaga qoys qoys. Hadda annaga ree Aadan kii hadda aad sheegayseen oo lalahaa oo duqa uu sheegaye Haaruna, markaan annaka aniga la igu dagaalay oo ree Aadan oo aniga igu dagaalay oo la yidhi baaruud lagama dhigayo, anna aan ku jaruuqo koofiyaaddii xidhay, koofiyaaddii aan xidhay, meelaan u baxay markaan garan waayo yaa ani Yuusuf Barre soo qaato, Yuusuf Barre yaan soo qaato eg kuwan asalba ku duqaynayaan. Wari asalba duqnimada maaba iska siisid, adigana aad daba istaagtid. Markaasaan war kanaan duqnimo u wataa, seedigayna wuu ahay mogta, seedigayna ree Aadanna u ahaayo, waan soo qaato ayagoon waxba garanaynin baa idhi Afgaab soon qaad lixda dab ee u dhalay nin koofiyaad loo saaro oo waa ugaas la dhaho yaa u horreeyey baan ree Aadan oo sidan u fadhiyo abay garan waayeen. Waad garan weydeen, maxaa tiin baan anaa duq idiina baan kolka aniga haddaaba waxba ina kasayni, anaaba duq idiina baan. Nuur Axmed baa duq u ahaa baan. Markaa horteedna waan u sheegay kuwa reer Nuur Axmed intaan u sheegay, haa, intaan u sheegay oo ree Cabdiliya ree Cabdi intaan u sheegay baan waa Cabdilla Nuur iyo Cabdi Nuur ma yani waryaha duqnimada lagu dagaalahayaaye. Anigana hadda aabbahayn baa lama sheegaa, laakiin xaq haddii la dhaho Nuur Axmed baa ka horreeye, duqnimadii ma qabsatiin ehu way dheen ruuxaana tusina naga daa ma karayna waa kuna ducaaliya kuwa intaana show way qabaan. Ayagoo intaa qabaan baa duqnimadii lagu dagaalay. Kuwiina baadiya intuu soo istaagay buu yidhi aan siino ree Cadow. Ani budh baaba la boodayba, waaba la arkaye dhulkaan u xariiqo. Waxaan idhi awe ree Axmed Shirwac waaka duqnimadii keenaa, wiil noo soo istaajiya, haddaa keeni weydeenna faraxa ka qaado meeshan soo dhigaan. Way yar baraarugeen. Markaa Yuusuf Barre noo keeneen. Hadda ugaasnimada Yuusuf Barraa ku taagan, laakiin anaa haystaa. Waxaan ku haystaa idin sheego xumaan maaho iyo qardadac maaho. Ninkii wuxuu u shaqeeyaa hay'ad, anigana seedigay buu ahaayo, haddee carruurtayda waaweyn abtigood bu ahaa, waaban hoos gala moogta, waan heshiinay. Hala maqlo microfonka shawriyaake ha Yusuf laado waxaa jira moogta. Waxaa idhi Yuusufow iisoo qaba, anna baan kaa daba shaqana wax alla wixii. Waxaan idhi ree Afgaab iyo dhaqankiisii iyo duqeydii anaa la shaqayn jire, anaa garane, adigana hay'adda nooga soo shaqee kuna fadhi. Anigana waxaa hoosaa ka dhiraa dhirin hoos. Hadda waa sidii ha ahaato, laakiin qabiilka waxaaba fiican horta nin loogu soo hagaago yaaba fiican. Annaga reer Saalax haddaad tihiin Sheekh Loxos iyo Nuur iyo duqa Mukhtaar ayo oo duqey baa nahoo nala socda waan aragnaa annaga, laakiin ninkana duqi reer Saalax eh ree Afgaaba ku soo istaaga weligaana nalama dhihin. Ma been ba mise run? Waa run way hadalkaas, weli nalama dhihin, laakiin duqey nala socdo nala shaqaynaya wuu jiraa. Macalin Cabdullahi wuu nala shaqaynaya, duqeydu ka mid ahaa samo. Marka hadda hadalka waxayaana sii badinin. Nin waxaa li oday hadduu hadlo madaxu ka dararaa samo. Annaka walaalahana reer Saalax hadday gogladeen oo dhaheen naqaada walaalayaalow, waa idin qaadno, waana waa idin qaadno.
Saalax buu u wenyana mina dheheen, waxaana dhahdeen ree Cabdidhoonde duqanaa duqan noo weyn ah.
Stageka labaad way gaari doontaa markii Saalax ay fadhiistaan. Duqa hoose oo ree Cabdidhoondhe sidaan u fahmay sidaas inaan dhahdeen ree Cabdidhoondhe duqaas waa idinla qaadnay. Aniga hadda beri baa jirtaa darafjeex aan suubiyo ree Dalal intaan ka leexiya ree Afkaaba waxaan la aaday Cabdullaahi Sheekh Daara baan hoggaan u qaaday. Duq Cabdulaahi odayga Dhadhaab u weyn ree Afkaab waayo. Waxaan ku dhaha markaan u tegay wuxuu yidhi magac buu ii bixiyey Abeesa Xoodeeye la dhaho, waana odayga Dhadhaab markaa maamulka Haaruun lahaye iyo Cusmaan Cagalaab iyo Cabdi Ismaaciil. Duqa aan ku hiranayna asaga. Dhaar dhaweed aroos baan aadnay baadiye inta jiro. Waxaan su'aalay nin yaho baadiye maxaa ugu maqanta walaalow Cabdulaahi ow adaa og ree Afkaabe maa magaalada imootidaan dheh. Waxaan saa u dhahayo arrimaha ree Afkaab oo dhan buu garan, ree Cabdidhoonde kelima ahee ree Afkaab oo oday u yahay. Waxaa un dheeri hadda aad dhahda ree Cabdidhoonde wiilkaas oo Allah barakeeya wiil yar waaye, Allah barakeeya asagana sidaad u doorateen Allah ku wada, adina nin yaraa tahe sida ay kuu doorteen tolka ku wada, annakana waa ku aqoonsanay. Yaraan ma jirto adduunka haddiiba cilmigaada Ilaahay uu ka dhigay ree Cabdidhoonde inay ku ogolaadeen, annagana waa ku ogolaana naftaada. Cadaalad ka ahaw cidda reer Saalax, cadaalad ka ahaw cidda Cabdidhoonde waa u shaqaynaysaabo, cidda reer Saalax cadaalad ka ahaw, cidda reer Afkaab cadaalad ka ahaw. Nin yaraa tahay taa qaado. Xanaaq cowlyahana saas oo kale xanaaq ay ku qaadin, canuga yar waa kululyahay, aad buu kululyahay, wax yar baa ku xanaaqi kartaa. Ani hadda wax baa idin sheegay hadalka waan ku farxay horta ree Cabdidhoonde inay na tusaan Maali Cabdulaahi, waan ku faraxsan. Waxaa waye xanta isma moogin annaga berya dhexdaasoo uu qaaraanka kululaaday way cuslaatay waxyarku arrinta reer Saalax waxyar culeysaa galay. Annaga reer Afkaabaana waan arkayna, waan fiirinayna, wara Nuur war maxaa awaa loxos ware maxaa wax baa waxaa kala bax saddex meel dareen baan dareennay wax culeysya dhacayo. Laakiin ma ogtahay waxaa la dhahay umuliso iyo haa ma sheegayna annaka, laakiin wax baan dareennay wax inuu jiro. Hadda sidan wixii ku dhammaan insha Allah wuxuu ku dhammaani ree Cabdidhoonde. Marka arrintan hadda aan dhammayno annaka wiilka duqa aan ogaano ree Cabdidhoonde ka dambe ree Saalaxa fariisan doona, haddana duqa u weyn ama sana kii ku xigay noo sheegi doonaan. Haddana annaka waan qaadanay garabkiina nahay ree Cabdidhoondheyow, waan qaadanay arrintaa, waana ku kalsoona dadka aana siiseen garabkooda Allaha galo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa mahadsan tihiin nimanka reer Saalax Afgaab oo dhaheen waxaan nahay qoys hoose oo reer Cabdi Dhoondhe, reer Cabdi Xuseen Dhoondhaha laka siiya. Cabdi Xuseenka meelo badan buu galaay moogta. Haddaan reer Cabdi Xuseen dhahno kii fuqududube inkaarnaa buu naga dhexgeliya ka daa midka nagana noo ahaadee. Reer Cabdi Xuseen aad baan u faraxsanahay aniga. Maxaan aad ugu faraxsanahay? Saalax waa laangaab unbaad ilahaydeene dadkan xaggay ka imaadeen ya intan oo reer Cabdi Xuseen keliya ah ama martiqaad kale. Waxaa la yidhi sagaar mataanaysa waa boon dhurkeede. Waa arrin aad faraxdin u leh niman yahow. Waxaana dadka wax u tarin baa jira, dadkana ay faa'iido moodaan. Laba ninoo walaale hadday diriraan, mid alla midka adkaada ama hadalka badan yay moodayaan inuu faa'iido leeyahay, laakiin midka xagga maslaxada jiro kaasaa Ilaahay iyo ummaddaba agtooda faa'iido kale. Aniga 27 sano yaan duq ree Afgaab ahaa, weliba sidii diinta Islaamka ay sheegtay yaan duqnimadaa ku qaatay anoo iska fadhiyo. Ilaahay waa og yahay oo bahalkii berigii bahal maogta qaad la dhaho dadka kulli berigaa u cuni jiraa laaman iska diirdiiran hayo kaanuun oo berigaa waddanka ugu awood badanna la iiga soo doortay lag dheera unbaa cimaamad madaxa iga saaray duqi Dhuwow Aadan ahaa.
Fadhi ree Afgaab 7 beri baa la fadhiyey. Duqi wuxuu yidhi, niman yahow, intaasaan usha soo waday, eegana waxaa loo baahan yahay magaalo nin joogo, nin dowladda ka sahayo, nin ilmihii ree Afgaaboo la qabta xabsiga ka soo bixin karo. Duqnimadana dhaxal ma uhuu yidhi. Waxaan rabaa inaad duq qabsataan. 7 maraa la akhriyey. Markii 7 beri uu ree Afgaab isdaba wareegahayey, yuu nin la yidhaha Nuur Afey, ma garanaysaan Nuur Afey? Ila Afey cag yar, Nuur Afey baa wuxuu yidhi, war Nuur Afeyow, intaasoo idil baan ree Afgaabow duq la imaada lahaa 7 beriye, muxuu rabaa ree Afgaab? War ree Afgaab adaa wareerinaysaa buu ku yidhi. Maxaa 60 sanaad usha u haysee? Bismillahi raxmaan raxiim intaad tiraa wiil un ma u soo qabatid buu yidhi, oo kanaan usha idinku dhiibay maa tiraahid. Hadda nimaya waxaa inii sheegi, duqnimadan hadda waktigan xaadirka ee joogto tii horoo kale ma aha. Berigii Ingiriiska ee ninkan waa duq la dhihi jiray oo madaxa taagi jiray ee uu wax tari jiray ee hadalkiisa la xigme ma aho. Waa tu shuddo eh ninkii loo dhiibo, asaguna inuu ruux fiican yahay ma ogi, shuddo iyo dhibaato weeyaan sida xaqiiqada ah. Markaan ka soo qaado ninka hadda duq weeye aad tiraheen, ninkan ani hadda waxaan qabaa inaad hoos u dhigteen oo disheenbo. Ninkan duq ree Afgaab inuu yahaan u naqaanaa annaga oo Ilaahay qabtay. Waa sida runta ogow. Hadda waxaad ka dhigteen duq ree Saalaxaata mehe, duq waxaad ka dhigteen ree Cabdi Xuseen baad ka dhigteen. Haa, meeshan aniga hadda markii maanta aan imaanhayey, waxaan isla joognay duqeydan yaan isla joognay. Waxaa ila soo hadlay Nuur Saalax, wuxuu yidhi ciddaasaa diin qabtaa. Waxay dhaheen duqeyda ree Afgaab noogu yeer, wax kaloo ii sheegeenna ma jiro, waa sida Ilaahay ogyahay. Waxaan rabnaa diinkii inaad imaataan. Aminkaan cidaha naga qadaha xoogaa yaroo hadalaan u fadhinay, qada u kala doonan lahayn. Yaa waxaan idhi, waryaada, maanta saaka waa la ii yeero, duqeydan wixii duqey kula joogtana u yeer baa la yiri, makeena ciddaasaan qada. Horta saasaan ku imaanee, duq iyo waxaan ka warqabnay oo kale ma jiro. Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxaan aada ugu faraxsannahay dadka hadduu dab shito, hadduu xumaan ola jeedin lagama damiyo. Haddii ree Saalax oo laba qoys ah mid duq uu qabsaday, hal hadday tahay, hadda waxaan idin dhihi lahaa dib u noqda. Duq ree Saalax baan qabanay haddaad dhahdaan, ree Saalax ma kulmanee, gadaal u noqdo oo si aad muwaafaqo ku heshaan wadajir ku imaada. Maadaama aad tiraheen waa ree Cabdi Xuseen, qoyskii kalena duq ha la imaado, berrina mid ree Saalax ha la keeno. Waxaa dhacday berigii Ingiriiskii, Allahu raxmaday, Dhuwow Aadan baa duq ahaa. Ninkii Sheekh Maxamed Xasan Warfaa ahaabay duqaydii dhibeen, niman awood badan baa jire. Wuxuu la tashan jiray ninka Cabdi Ogle ahaa. Cabdi Ogle u tago, wuxuu yidhi, war nin yahow, nafti ay haysaa, si aan u taliyo yaan la ahaye, bal ila taliyo, duqaydii baa dhuuntii ii galeen oo sidana. War wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa qoyskiiba saddex duq u yeel, ayagaa foodii isku dhufanayaane. Dhuwow Aadan wuu soo noqday, laba duqay buu ree Afgaab ka qabtay. Fuqududub wuxuu ka soo qabtay Hiro Dacar. Annagana Maxamed Cabdiaw Nuur oo reer Dalal oo reer Gudaaq oo reer Jaamac ah yuu noo keenay. Annaga reer Dalal xoogaa waanu yar muranaa, ma ogi meel dheer ma gaarnay, moogta xoogaa un baan yar muranno, wiilka annaga waan xubaaranay. Fuqududub weerarkay dhaarta isku bilaabeen, bandiiradda Kenya lagu saaray. Soo run moo hadalkaa? Wixii Hire ka dhacay taariikh bay ahayd. Arrintan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanan sidii Alla ka dhigin. Waxaan walaalayaalow idin ka baryaynaa, waxaa aada u fiicnaan lahayd Saalaxoo mid ko oo duqoo wato inuu meesha imaado, ree Afgaabna u yeerto. Laakiin haddii aad soo qabsateen idinkoo ree Cabdi Xuseene mid Saalixi kalena uu midkuu raba keeni karo, idinkuma anfiyeyno. Laakiin waxaan idinka baryaynaa, walaalkaa wuxuu wax kuugu tari karaa inuu muwaafaqo yahay. Duqnimada yay noqonin mid midnimada reer Saalax lagu dhaawacahayo. Maxaa ila adna waxba iskuma taraysid.
Anigana wixii aan kaa rabo oo walaalo garab ah kaama helayo. Marka Ilaahay waxaan ka barinay in mid khayr qabta Alla ka dhigo. Duqaydaas labada ah oo ninkaa odayga eh uu madaxda ka yahay kuwa barakaysan Allah ka dhigo. Reer Saalaxow, hamaya iska dahaa duqay kaloo reer Saalaxa oo ayagoo nina aanan qabanin oona duq laga dhigin oo la aqoonsan yahay oo reer Afgaa, reer Saalax oon garanaynana way jiraan, soo ma jiraan? Ayagana waa aqoonsanahay, soo ma garan? Mukhtaar Cilmoogaa ka mid eh, ninkaa la xosaya meesha jooga oo culummana ee duqna e baa jira. Weliba aniga duqaygii eh hadda un inay maaragtay xaggan aan u wareegi doono ma ogi, oo odaygaygi xaggana isku masaajid aan nahay oo imaam ii ah oo ninkii iigu muhiimsan e baa jira. Nuur Saalax oo qoyskii uu ka yahay labada qoys aanan ka saynin oo Ilaahay maganteeda asagana aan saaxiib nahay wuu jiraa. Marka reerka wuu barakaysan yahay, yaan khilaaf la gelinin. Muxuu ahaa, ii sheeg, Cabdullaahi Geelle, Cabdullaahi Xuseen Geelle eega horuuba duq iska ahaa magaalada Dhadhaab kolkuu joogo. Xaqiiqdii nimanka duqeyda ee reer Afgaab duqa ugu habboon buu ahaa, duqa ugu habboon yuu ahaa. Aniga waxaan xasuusnahay annagoo Dhadhaab joogno oo aan oga yeerana Booka Cabdullaahi. Hadalkaa ma jiraa, Cabdullaahi? Ma jiraa? Annagoo Dhadhaab joogno oo xaajo jirtay oo reer Afgaab bookacan kaaga yeeranay yaa jirtaa, soo ma kasaysi? Marka waxay ila tahay waxba dhibaatee arrintan ma laho, laakiin waxaan rabnaa ugaas, waxaan kaa rabnaa, Cabdullaahi ow, waxaan kaa rabnaa inaad isku keento reerka.
Ilaahay laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Maska meel haddii laiskugu imaado waa in lais amro wanaagga, yacnaha waa arrin sharciyan oo diini ah. Marka midda koowaad, Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqno. Haddii Ilaahay laga baqana, waxyaalo fara badan baa lagu kasbadaa, waxyaalo fara badan, waxyaalo fara badan ayaa lagu kasbadaa. Marka shirkan waxaan ka rajeynaya inuu noqdo shir kheer qabo oo barakaysan, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, duqeydii baa horta warkii oo dhan dhamaysteenba. Duq Cusmaan ninkuu ka horreeyey moogta warkuu u dhamaadaba. Marka aniga inay asaga lagu khatmin rabaan umalaynaya. Marka warkii uu dhammaaday, sidaa duqeyda ay sheegeen baa ani la qabaa, wax ka bedelan ma qaba. Reerka hadduu yeesha nin madax ah oo mathalo, wax badan baa sahlanaada, hadday noqoto qaybta qaaraanka ama hadday noqoto wanaag kale. Subxaan Allah, wax kastoo jiro. Marka bas wax yar yar. Arrintan ani waxaan u arkaa arrin khayr ah. Arrintan ani waxaan u arkaa arrin duqorta firstay ogaada khayr. Bas, arrintan waan soo gaabin aniga. Arrintan ani waxaan u arkaa arrin khayr ah, waayo nabiga wuxuuba sheegay sala Allahu alayhi wasalam, saddex qof meel, saddex qof haddee meel aado, mid ka mid ah mas-uul ha u noqdo. Arrintan ani waxaan arkaa inay isku xirnaan iyo mujtamacii oo isjeclaaday iyo dadka qaraabada ehelka ahaa oo isjeclaado yay aad oogu tahay owle inay arrintan ay ka dhacdo. Marka reer Saalex oo dhanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay midoobaan, oo way midaysan yihiin, laakiin inay khayr iyo wanaag ay u keento insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantihiin yeeritaankan anoo yeerteen ee barnaamijka qiimaha badan ee qurax badan anoogu yeerteen. Aad baan u mahadsantihiin. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, washukran lakum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Markuu hore chairmanka biiska, Musey Mahad, Musey Cabdi Cali, Musey Cabdikariim, chairmanka anaga CDF ta, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si khaas baan nii salaam hayaa. Midda labaad, waa horumar aad u weyn, aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. Cabdullaahi Xuseen Geele waa odaygii reer Saalax, ma aha oday reer Cabdi keliya ma aha, weligiibuu oday noo ahaa. Ani markaan indhaha aan soo kala qaaday, wax yaroo qisaan nii sheegahaya.
Berigii la dilay Macalin Xasan, uu dilay Nuur Jeelle Nuur, Jeelle Nuur Afeey, xoolihii reer Saalax ay bixiyeen ee magta ahaa ee la aruurinayay, ano yar oo dugsi ku jiro oo magaalada Dheertu boodkeeda aan fadhino, adhigii nagala qumiyey ay reer Saalax bixiyeen, waxaa naga aruurinahayay Cabdullahi Xuseen Geelle. Ninkii moodahayow maanta inuu yahay Cabdullaahi Xuseen Geelle oday, waa oday reer Saalax. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa odayga reer Saalaxe guud ee reer Afgaab loo keeni doono inuu noqdo Cabdullahi Xuseen Geelle. Horta midda ayada ogaada. Midda kale labaad, reer Saalax mugdi mugdi kuma dhex jiro, waa nabad, waxbay barteen, magaalay degeen, ceel baa loo qoday, weligoodna madax bay ahaan jireen, wayna ahaan doonaan. Khaasatan qowska la dhaho reer Cabdidhoonde, taariikhdiisa ninkii garanahayo waa madaxda reer Afgaab. Sagaalka nin ee lagu dilay Sarinley, ceelkii berigii Ingiriiska uu dilay, waxaa ka mid lahaa, maxaa warka nooga dhigay, Gaboobe Cabdi buu ahaa, Gaboobe Cabdi buu ahaa. Qowskan waxaa ka dhashay ninkay cowlihan u bixiyeen Gala Minhaaj. Xagga diinta markii la dhaho Gala Minhaaj, kitaabka Minhaajka eh Sheekh Maxamed Dabar wuu xifdisanaa. Beej kastoo laga weydiiyo wuxuu dhihi jiray masaladan waxay ku jirtaa beejkaas, ha laga fiiriyo taariikhda. Marka dadka yaqaanaan ama aabbahood soo gaadheen yaa war ka hayaan. Aniga aabbahay baa iga sheekeeyey markii Gadal la joogay madaxda reer Afgaab ay talinahayeen, waxaa ka mid ahaa reer Saalax, khaasatan qowskan reer Cabdi bay madaxda ay ahaayeen. Marka anaga shalay maana soo ordin, aabbayaal baan qabnay, odayaal baan qabnay, taarikh baan leenahay. Khaasatan aniga nin reer Cabdigaar aan eh musiimaad, khaasatan aniga nin reer Cabdigaar baan nahay. Waxaa la yidhi geel ninkii qashay yaa hilibkiisa meeshuu ku kala yaallo yaa ogsoon. Reer Cabdi Xuseen iyo waxay yihiin ani aad baan u garanhayaa, aad baan u xushmeynhayaa walaalaha annaga reer Afgaab noo imaadeen, way mahadsan yihiin. Intaa waxaan ku daray, Cabdi Calina uu hadlay, Muse Cismaanna uu hadlay, Cabdullaahi Xuseen Geelle reer Cabdi baa ku soo shawareen inuu ayaga uu duq u noqdo, laakiin reer Saalax intaa wax ka weyn yay u soo wadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana nilii keeni doonaa. Taa horta ogaada, taa ogaada, shaki taa ma laha. Cabdullaahi Xuseen Geelle local hoose ma aha, waa nin sagaalayaasha reer Afgaab yuu ku jiri doonaa insha Allah. Anigii khaasan Maxamed haddaan nahay magaaladan Gares wax badan baan ka ogsoon yihi. Waxaa la yidhi sagaara mircawo iskuma moogo. Baaruud Geedi, Cabdi Cali, Mahad Gurxan, Musey Cusmaan iyo Musey Haaruun iyo duqeyda talada reer Afgaab ku jiraanne wax badan bay ogsoon yihiin, wax badan, wax badan bay reer Saalax ka ogsoon yihiin. Annagana waan ogsoonnahay. Taana waa taas. Midda kale saddexaad waxaan kusoo gaabani, reer Saalax ma aha laba qoys, reer Saalax waa saddex qoys. Taa horta ogaada. Maxaan idhahay? Reer Saalax waa saddex qoys. Afgaab hadda meeqa qoys waay? Mudey Cusmaan, Afgaab meeqaa waay? 11 qoys ma Afgaab? May, lixdaa iska dhaaf. Waxaan ka hadlahayaa dhaqan, aan abtirka ma hadlahay, waxaan ka hadlahayaa dhaqan, dhaqan baan ka hadlaya aniga. Ya dhegeysta, Afgaab waa 12 qows. Intee ka imaat? Waa dhaqanka. Annaga haddaan nahay reer Saalax, dhaqanka annaga saddex qoys baa nahay. Kaale Muse Cabdullahi, Muse Cabdullahi, kaale. Dhegeysta markaas, reer Saalax joojiya marka hadalka dhaqaaq joojiya. Reer Saalax waa reer Cabdi, dhegeysta, waa reer Cabdi iyo reer Wacays iyo reer Iidow. Soo sidaa maaha? War ama aamustaan, aamus habuqan, aamus dhah inta istaag. Ha, reer Saalax mar waxa waligay ma gelin ma igadis. Waxaan ku yidhi reer Saalax waa reer Cabdi iyo reer Wacays iyo reer Iidow. Qaaraankana saasaan ku bixinaa. Aw reer Saalax ma beena mas waa run? Weligay ani ma arkin, weligay reer Saalax intaa ka duwan weligay ma arkin. Ilaahayna waxaan ka bari intaan noolahay waxaan ka ahayn inuu Ilaahay itusin. Qaaraankaasaan u bixinaynay baan ayaan nahay, walaal baan nahay, odayga anagana waa kan. Saa ogaada. Ilaahay hadduu yidhaahdo, Sheekh Cabdiyow, adi bookaad nooga imaatay. Annaga reer Saalax, duqyadan reer Afgaab hadday su-aal bayna geliyeen, su-aashaan adaa sabab u ah. Waxaa lagu yidhi reer Saalax maxaad usoo marin weyday inaan reer Saalax isku maano, giil qalanno, banaanka aan ku ciyaarna saarluweed oo Cabdillahi Xuseen Geel aan xambaarno oo.
Oo ugaaska ree Afgaab iyo duqyada ungeyno yaan rabne. Haddana waxba nagama hadlaabin, wax naga hadlaaba ma jiro. Cabdullaahi Xuseen Geela waa boqorka ree Saalax, hataa maaha Sagaale Saalax Afgaab. Dhegeysta, ukaadi waan soo wadaa. Saalax Afgaab, Saalax Afgaab, Haraale Afgaab baan la simanahay, Haraale Afgaab baan la simanahay. Reer Dallaa sagaalo qabaan, ree Mulac yaa sagaalo qabaan, ree Jaamaca qabaan, ree Warsama kun bay leeyihiin. Anaga marka saddex haddaan yeelano, waxaa la yidhi boon, maxaa la yidhi, sagaaro baratay. Waxaan oo wiil oo meesha fadhiyo waa reer Saalax. Degree bay haystaan, waxay haystaan masters, waxay haystaan intaasoo wax. Nin waxaa laga heli haysto PhD, hal noo shaqeyna ma laha. Duqey reer Saalax oo soo galan hawada oo cidda reer Saalax waxood u raadiyaan waan u baahneen. Abu Cabdullaahi, aniga waan ku aqoonsaday, hore waan ku aqoonsanaa, boqorkayga waa adi. Soo dhawow, aad iyo aad yaad u mahadsan tahay, aad iyo aad yaad u mahadsan tahay. Intaa waxaan ku darhayaa, yaan iloobeyne, odayaasha reer Saalax way maqan yihiin. Waxay dhaheen Soomaali, nin geed tiriye geed maamaha dhegeysta, nin geed tiriyaa la yidhi, nin geed tiriyey oo yaq ka tegey ya maxaa la yidhi? Waxaa mu tirineen. Waxaa maqan halkay, dhegeysta, waxaa maqan odaygii reer Saalax u soo telinahayey ilaa 1960 wax up to now, ee kansalka ahaa, ee jiifka ahaa, ee odayga ahaa, wuu maqan yahay. Wuu noo imaani, waan isku imaanaynaa, waan tashanaynaa, insha Allahu. Boqor ninkaan dooranayna. Waxaan intaa ku dari ugu dambaysiini, annaga ree Wacays duq baan qabnaa, duq baan qabnaa, geel baan, ari baan qalnay, caanaan ku shubnay. Saalax hataa maana soo gaarsiinin marta, hataa Saalax oo maana keenin. Hadafkan kalena muxuu ahaa? Qaaraanka cidda ree Wacays inuu soo aruuriyo, intaa bas ay ahayd. Haddana qaaraankii hal shilin oo qaaraan Afgaab ay nugu leeyihiin hataa Saalax guud ma laha. Qaaraanku noo soo aruuriya, gurigaasuu joogaa, waa oday ree Waceys. Markay reer Saalax fadhi qabaanne asagaa loo yeeraa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacala waan ku mahadinaynaa. In badan baan ka qayb galay xaflada ay Afgaab leeyihiin, quraama ay Afgaab leeyihiin oo ay reer Saalax lahayn. Haddii maanta oday reer Saalax iyo xaflad reer Saalax oo sidaan loo soo gunaanaday la helo, waa midii duqu adeerkay intuu booramaha isku rido uu macnaha uu rafan jiray, ma garanaysin, taasoo kaleeto waaye. Marka Cabdullahi Xusen Galow, soo dhawow. Dad waxaa jiraan qabaan moodahayaan aniga Maxamed Laxose, aniga Maxamed Laxose Cabdigaare, dad moodahayaan inaan Cabdullaahi Xuseen Geele diidanahay yaa jiraan. Maya, taa ayada iska ilow. Cabdullaahi waa walaalkay, maanta aan ogolahay, berri baan ogolahay. Waxaan ogsoonay aniga magaalada Dhadhaab yaan tegay hadda ka hor. Anoo magaalada Dhadhaab joogo yaa fadhi reer Afgaba lagu yeedhay. Waxaa lagu yidhi, Cabdullaahi Xuseen Geelle ayaan ka rabnaa odayga ree Afgaab ee Dhadhaab. Reer Saalax, halka dhegeysta, waxaa lagu yidhi odayga ree Afgaab ee Dhadhaab waxaan ka rabnaa Cabdullahi Xuseen Geelle. Hadalka asaga aad baan ugu farxay, asaga keensaday, asagaa keensaday. Cabdullahi Xuseen Geelle gabdhaha reer Saalax aabbuu u yahay, aniga aabbuu u yahay, ilmaha reer Saalaxoo dhan buu aabbu u yahay. Marka Cabdullahi Xasan Geelle waan soo dhaweynaynaa, wuu mahadsan yahay. Anoo weliba ku hadlahay afka reer Saalax, aniga qabiil kuma hadlahay. Reer Saalax qabiil wixii ka hooseeya reer Saalax, waxa ka hooseeya ninka aaminsanow waa dhimatay. Afgaab baa nala joogaan hadda, Afgaab baa nala joogaan. Si kale aan uga hadli lahaa, nin wixii reer Saalax ka hooseeya, ninka qoyskan yar ee burburay, ee dhintay, ee gaajada u dhammaan, ee wax u shaqeeya laheen, ee aniga aan meelaha orday sida geed maxaa la haad geed waayey, maxaa la kala qaadi? Wax la kala qaada ma laha. Abu Cabdullahi, soo dhawow, waa mahadsan tahay 100%. Aniga waan ku soo dhaweynahaya, aniga iyo inta ay hadal maqlaysane raalli baan kaa nahay, raalli baan kaa nahay. Waan kula shaqeynaynaa, Afgaab baan ku geenaynaa. Duqeyda reer Afgaaba imaadeen, waa mahadsan tihiin, aad bay aad bay u mahadsan tihiin. Waynu soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aamuso ayar, aad baa u mahadsantihiin, shukran. Halfaddan aadna soo ajiibteen. Cabdullaahi taariikhdiisa iyo reer Cabdi Xuseen taariikhdooda, duqeydii reer Afgaab baa tihiina, waa garanaysaan, wax laydinkaga sheekeynayo ma aha. Annaga waxaan nahay dad taariikhda garanayo, aan yaraanna haddaan rabno. Marka shukran baana idan leeyahay. Cabdullaahi insha Allahu waxaan usoo wadnaa inuu geedka reer Afgaab aan keenno, geedka reer Saalax aan horey usii geyno. Annaga hadda maanta reer Cabdi Xuseen ani intay iigu sheegeen inay Cabdullaahi caleema saaranayaan, hadday maxaan ku rahay ii sheegi lahaayeen, waxaan dhihi lahaa war duqa daaye, duq reer Saalax baan ka dhigaynaa baan dhihi lahaa, hal mar halkaasaan geenaynaa baan dhihi lahaa. Laakiin haddana waxaan idhi dhib male, asagoo inta la keenay baan kii korona geyn doonaa, adigana kor baaba usii qaadaybo. Reer Saalaxna nabad weeyo, Reer Saalax, duqi Saalaxa labuu dhalay, saddex baan laakiin qaaraanka ku bixinaa. Reer Saalaxna qows yar baan nahay, walaal baan nahay. Reer Saalaxna ma kala maqno. Hadday jiraan laba nin iyo saddex nin oo dhirif, waxaa waa iska caadi, qows kastay ka dhex jirtaa, waana la xallin insha Allah. Wax dhiboo jira male. Reer Saalax nabad weeyo. Reer Cabdi Xuseenna duqan iskumaba khilaafsana ayaga qowskooda hoose, hal nin, one people oo diidan ma laha. Annagana waan taageersanahay. Anigoo afka reer Saalax ku hadlayo waan soo dhaweynahayaa, idinkana waa mahadsantihiin. Reer Saalaxna waa mid, waana nabad, waana barwaaqo, waana bashbash. Reer Afgaabna.
Wabarakaatu. Nin haddii loo hadlo maba hadlabo. Tolka maanta meeshan imaaday, duree Saalax yahay, duree Afgaab, horta way mahadsan yihiin, nisi iyo rijaal. Maxaa yeeley aniga waa la ii hadlay kolleyba, tolkey baa iska kay jeclo, iska kay ammaanahaye. Raganimadaa iyo ficnaadana maba qabiba maanta dadka ii wada hadlaya maba qabiba horta. Ree Saalax ma yaro, intuu ree Afgaab degan yahay wuu degan yahay, Loobley wuu degan yahay, Afmadow wuu degan yahay, Deg Ilamaa wuu ku badan yahay, Nairobi wuu degan yahay, Gaaris, intuu ree af degan yahay Cawliyahan wuu degan yahay. Horta ma yerin. Midda kale, maanta waxaa u jeclaa nin oday oo walaalkeeno in badanna cidda soo waday inuu horta joogo xafladdan, aad baan u jeclaa. Meeshiisuu ku salaamay. Soo dhoweyn mooga hadda inuu yani cudur u arkin hadda ooma malaynhayo inuu maanta joogo xafladdan uu ka soo qayb galo, aad baan u jeclaa, laakiin ma noqonin. Aniga shaksi ahaanteyda haddii aan ka hadlo, ree Saalax weelka inuu wax ku wada cuna aniga yaan diyaar u ahay. Halkoo weel ah, wax weel salkii ku jiro inuu wax ku wada cuno, inuu isku talo ahaado, inuu muwaafaqo ahaado, inuu tawfiiq ahaado. Hadda ree Saalax meeshan gabar haddii lasoo doono, wixii ree Saalax joogo waa ayagaa bixin, waa loo yeeraa, qoys ay noqotaba. Haddii wiil gabaati loo qaadi, hadda ree Saalax baa doonaa. Haddii aroos la gelin, waxaa la gacmo wada jir iyay wax ku gooyaan. Horta ree Saalax saasuu ahaa. Waxaa la yihi laba dhaxal ku dagaali haddaa artane dhalyahooda ha weydiini. Marka haddii wax yar oo hadda maaragtay katatabaal u jirane, insha Allahu Ilaahay hadduu nala garab galo waan dhammaynaynaa. Wax jire oo qumana hadda maanta ma jiran. Ree Saalax walaal weeye, muwaafaqo weeye, gabar iyo wiilbo. Kii maqanne arrintan uu ku farxi bay ila tahay, kii joogane wuu mahadsan yahay. Ninkaa odayga oo naga maqan ciddana in badan maaragtay un ama ree Afgaab ama Cawliyahan ama ciddaba oday soo ahaa oo soo waday maanta naga maqan. Intaa way horta inta maanta aniga dhaliisheyda. Marka xilka la ii doortay, raganimo aan leeyahay iyo aqoon aan leeyahay liguma dooranine, tolkay baa ii gartay. Tolkay qoladan waxaan maqlay doofaar madaxii baa meel lagu xabaalay, meeshii baa li weli baa ku jira aan siyaarano. Meeshii baa xoolo lagu qalaa, waa la imaadaa, waa reerkii sidii in Ilaahay laga rabo noqdo ugu bulaalay. Wakti markii la joogay yuu yira bal meeshan qodoo soo bixiye, madax doofaar baa laga soo madax doofaar yaa laga soo bixiyey. Muwaafaqa sidan ay leedahay. Hadda aniga waxaan rabaa reer Saalaxow, aan reer Saalax isku soo dhaweeyo, inaan isku soo dhaweeyo laba reer Saalax hadda maanta wax ku kala maqan yahay oon garanayno ma jiro, oon dhammayn karno yaa jira, yaa jira. Ha maya, maba jira wax dhib ina ma jiro. Marka martida noo imaatay iyo tolkii waad mahadsan tihiin. Anigana insha Allahu xilka la ii doortay waan dadaali, waan dadaali. Ilaahay ha iwaafajiyo xaqa, Ilahay iwaafajiyo xaqa. Waxaan jeclahay wiilkayga iyo wiilka Soomaali inaan u cadaalad falo. Mid reer Saalax iska daa, mid Afgaab iska daa, mid Cawlihan iska daa, ku ogaadeen iska daa, wiilka islaamka iyo kayga inaan u cadaalad falaan jecel. Ilaahay xaqa ha igu toosiyo. Wixii aan gefane haddee Ilaahay ha iga dhaafo, wixii xaq ane Ilahay ha nagu hanuuniyo. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta meeshan munaasabad ama xaflad baa ka jirtay, xafladdaasoo ay leeyihiin ciido Soomaaliyeed oo degan Gaaris, Soomaalina Ogaadeen ka sii ah, Cawlihan ka sii ah, reer Afgaab ka sii ah.
Qoys yar oo reer Saalax ah yaa maanta odayaasheeda oday ka mid a meeshan ku caleema saaranaysay. Waxaan loo caleema saaray odaygan garabkiiga fadhiyo oo loo yaqaano Cabdullaahi Xuseen Geele Cabdi. Anigana waxaan ahay odayaasha ayaga cidda qoyska oday ka mid ah. Waxaan loo magacaabaa Sheekh Maxamed Luxus Cabdi, culimmada magaalada Gaars baan ka mid ahay, ducaadda yaan ku jiraa, Gaars baan deganahay, xaafaddan hadda weliba aan ka hadleyno yaan deganahay. Marka odaygeenna Cabdullaahi Xuseen Geele yaan soo dhaweyneynaa si aad iyo aad u furan, qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka rajeyneynaa inuu Ilaahay ka dhigo odaygii qoyskiisa hoose laga soo bilaabo ilaa beelaha Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ah cadaalad iyo dhaqan wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu watacaala inuu Ilaahay waafajiyo. Madaxnimada haddii aan Ilaahay loogu dhowaanaynin oo cadaalad iyo isku aruurin iyo isku keenitaan ay ku salaysneen, macna masi laha. Diinta Islaamka way ogoshahay inay dadka ay samaystaan madax dhaqameed hogaamiso, kheyrka ku hogaamiso, wanaagga ku hogaamiso, isku keento. Maxaa yeelay diintan Islaamka waxay ka kooban tahay isku keen, raxmad, isku naxariisasho, qalbi furan iyo waxaa loo yaqaana salaamatu sadri. Waxaa la dhahaa salaamatu sadri qalbi nabadgalshan oo ka nabadgalay shirkiga intuu ugu weyn yahay, xiqdiga, nifaaqa iyo wixii la mid ah. Marka haddii ummadda qalbigeeda laisku keeno, jirkeedana wuu isku imaanaya. Ka odaygan insha Allah walaalkay ah, iga weyn, abookay ah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay ka dhigo kii ummadda qalbigooda isku keeno ayaan ka rajeynayaa. Xadiid baa jira oon kusoo gebagabeeni, nabigeena uu yidhi sala Allahu calay wasalam, dadka mu'miniinta ahlu iimaanka ah siday isku jecel yihiin, siday isku naxariisanahayaan, siday iskugu duuban yihiin, waa hal jir oo kaleeto, hal qof jirkii oo kaleeto ayay la mid yihiin. Halkaa qofkii habeenkii haddii jirkiisa xubin ka mid hadday xanuunto, intii kalena way la xanuunsanaysaa. Taa marka waxay ku imaanaysaa un qalbi fiyow oo walaalnimo ku dhisan, iimaan ku dhisan, islaamnimo ku dhisan, cibaado ku dhisan, cadaalad ku dhisan yay ku imaan kartaa. Ilaahay marka waxaan u baryahayaa insha Allahu tacaala, annagoo cidna culummadeennina ah, duqaydeedina ka mid ah, Ilaahay duqan inuu waafajiyo cadaaladda, khaatimo fiican iyo waddo fiican, waddadii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay inuu waafajiyo oo ummadda ku kala maamuli jiray, ku kala xukumi jiray. Runtii annaga hadda waqtiga qabri loo socdo yaa la jooga. Intan meesha fadhiya aabbayaashood way dhinteen, wax soo haray malaha. Aniga waxaan dhahaa maalinta aabbahay uu dhintay yaan adduun iska yareeyey. Nin kastoo meeshu aabbaha maray baad maraysaa, mari qabri buu ku jiraa, waa lafalafa maanta, in la cadaabi waa laga yaabaa, in la jannana waa laga yaabaa. Wuxuu kasbaday unbuu leeyahay. Insha Allah aabbayaasheen iyo intii ka horreysane janno iyo khayr yaan u rajaynaynaa. Ani marka waxaan leeyahay odaygan walaalkeene ee qowska reer Saalax loo maanta loo calema saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq inuu waafajiyo oo gacantiisa iyo carabkiisaba Ilaahay uu barakeeyo, oo Ilaahay carabkiisa carab fidmaysan uusan ka dhigin, gacantiisana gacan barakeysan ka dhigin, carab barakeysan, madaxnimo barakeysan, midnimo barakeysan oo xaq waafaqsan Ilaahay inuu waafajiyo yaan Ilahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa muwaafaqa, waa baraka, waa khayr insha Allahu tacaala wuu guulaysan doonaa. Annagana wax alla wixii khayr eh waan ku garab taaganahay, wax alla wixii shar eh asagay gooni u yihiin. Ilaahayna beri baan oga nahay. Wax alla wixii khayr eh iyo wanaag eh garab baan ugu nahay, wixii shar ahna asagii Ilaahay bay yaa udhexaynaysaa. Waa wasaaba bani aadamka. Wax alla wixii khayr adiga aad leedahay Ilaahayna wuu kaa ajirsiinahayaa. Annagoo muslimiin oo nina aan dulminayninna carabka annaga insha Allahu. Aniga hadda shaksi baan ahay, weligay doqonnimo way iga dhici kartaa, laakiin oola kac qof bani aadam dulmigiis weligay kuma kicin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala inuu hadda i badbaadiyo oo Ilaahay u xifdiyo, walaalaha muslimiinta o dhan Ilaahay carabkooda u xifdiyo oo dulmiga iyo galandarada Ilaahay ka xifdiyo yaan Ilahay ka baryayaa. Hal xadiid baan kusoo gabagaben ikhwaani. Dadkoo dhan waa addoomo, Ilahay baa iska leh. Ilaahay markii addoonkiisa la dulmiyo wuu dhaartaa. Ilaahay addoonkiisa markii la dulmiyo wuu dhaartaa: bicizatii wa jalaalii La ansurannaka walow bacda xiin. Marka waxaan leeyahay odaygan walaalkay ah ee maanta aan dooranay ee calaamo saaranay, dulmi iska ilaali. Qof madluum oo la dulmiyey dacwadiisa Ilaahay wuu ajiibi, Ilahay wuu ajiibi. Dacwat lmadluum waa saddex shay, saddex ruux dacwadooda waa Ilahay wuu aqbalaa. Qofka musaafirka ah aan gurigiisa joogin, Ilaahay hadduu baryo wuu ka ajiibaa. Qofka waalidka ah ee cunugu dhalay hadduu habaarane ama u duceeyane, Ilaahay wuu ajiibaa. Qofka laga gandaran yahayne dacwadiisa Ilaahay wuu aqbalaa, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka duqa Abokay waxaan u dardaarmahayaa, weliba dardaaran walaalnimo, dardaaran raximnimo, waxaan u dardaarmahayaa cadaaladda inuu ku dadaalo. Cadaaladda ilmahaada, xaasaskaada, labada xaas aad qabtoy ka bilaabani, waxay ka bilaaban wiilashaada ilaa gurigaada kasoo bilaaban. Gurigaada waxaa la yidhi ninkii laba naagood qabo oo mid ka mid u ishaa, qiyaamada asagoo dhinac naafa ka eh yuu imaani. Halkaasi cadaalad kasoo bilaabanaysaa. Ilahi wuxuu yidhi nagaha laba guursada, saddex guursada, afar guursada, wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Lama dhihin wain khiftum anlaa tadlimu, lama dhihin. Waxaa lihi anlaa tacdiluu, haddaad ka cabsootaan inaad cadaalad samayn weydaan, hal xaba ku gaabsada. Marka gurigaada kasoo bilow ilaa qowska, ilaa reer Afgaab, ilaa Cawlihan, ilaa beesha Soomaaliyeed ee muslimka, ilaa hataa kuwaana muslimka ahayn. Qur-aanka intuu ka hadlay cadaalad waxuu ka hadlay ma laha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamina lilahi shuhadaa walow calaa anfusikum. Ilahi wuxuu yihi dadkii muslimiinta ahow, cadaalad ahaada, markhaati cadaalad ahaada, walow naftiinaba hanila qabsade. Naftaada haddii lagu haysto, cadaaladda mar dhinaca ka marin, dhinaca ka marin. Marka Masiix Cabdullaahayow, waxaan aad iyo aad aan kugu borinhayaa, anagoona ognahay zamanka aan ku jirno, zaman fidno, zaman hadal oo qof uu dhihin dusha laga saari, zaman qof uu wax uu sameynin la dhihi wuu sameeyey, zaman aan loo fiirsanaynin, zaman fitmadii ay badatay, zaman ay badatay dad kala fogeyntii oo dadka wax isku soo dhoweyn lahaa uu yar yahay, zaman ay yaraatay wanaaggii. Qur-aanka firi inta laga hadlay, hadduu qof ku imaado oo war uu kuu sheego, ha qaadanin ilaa aad cadaysato. Ilahi muxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. Wardadow, dadka ahlu iimaanka ahow, hadduu qof war inii keena faasiq eh, qofka warka qaado warka geeya faasiq weyn qofka asaga eh. Qof warka qaado ee dad kale u geeyo waa faasiq. Hadduu qof war inii keeno, fatabayanuu, cadaysta. Weliba cilada waa la sheegay, waxaa la yidhi qabla an tusiibuu qowman bijahaala, intaada qof bani aadan oo beri ah aadan ku dhicin, waxba aadan yeelin, warkaada cadeyso. Masiix Cabdullaahayow, annaga ehel baan nahay, walaalaan nahay, hal quus baan nahay, ehelkaadii hoose raximkaada ahaa baan nahay. Waan kugu garab istaagaynaa wixii xaqa waafaqsan. Waxaan xaqa waafaqsaneenna natabara ila Allah, Ilaahay baan kaaga bari yeelana, bari baan kaa nahay. Haddii aad xaqa aad waafaqi weydo, dulmi ku kacdo, Ilaahay baan kaaga barinahay. Waa xujo lagu oogi doona maanta aan maalin aan ahayn. Haddii aad xaqa halkan hadalkan ku leeyahay waa hadalka ay culummada dhihi jireen dadka madaxda. Waa kaas dadka madaxda in la tawjiihiyo, in loo duceeyo, in xaqa lagu waaniyo, in waddada Ilaahay la tuso. Anagoo galan darsanhayo oo abooka Sheekh Cabdi uu joogo, abooka Sheekh Cabdille uu joogo, abooka Sheekh Ibrahim dheh asaga wuu igu ooyey, intuu luquntii qabsado igu ooyey. Wuxuu yidhi aabbaha Loxos yaan soo xasuustay iyo reer Faarax Dhabar wixii ka dhexeeyey ee wanaag ahaa yaan soo xasuustay, asagana wuu ooyey, anna waan ooyey. Marka dadkan dadka dhaleen dad isjecel oo walaale ah oo hal cid eh oo hal qoose ayay ahaayeen. Annaga hadda weliba annaga reer Loxos, qoyskan reer Cabdi, waxaa naga dhexaysaa musaahara. Aabbahay Ilaah ha u naxariistee, eedaday Khadiijo Faarax Cusmaan Salaada Faarax 16 sana ayay wala joogeen, 16 sana ay wala joogeen. Sida aawood aniga markaan arkay nin reer Cabdiye inaan jilbaha dhigtaan ku sigani halka duqeyda maanta markhaati ka hadaan, Ilaahigii abuurayna markhaati uu ka yahay, qofna kama cabsanay aniga. Dhaara aniga waxaan lahaa ani 40 hadda yaan dhaafay, 40 baan dhaafay, dad badanna waan dhalay, noloshay meeshii aan rabay waan ka gaaray. Inaan cibaadaysto, Ilahay iska baryo, cadaalad aan ku dadaalo, qofkii aan wax la qaban karaan la qabtaan rabaa, ciddina ma dulminahay, qofkii i dulmiyana Ilahay baa u jooga. Sida aawadeed hadda annaga runta inaan sheegnaan rabnaa. Aniga markaan arko qof reer Cabdiye inaan jilbaha dhulka dhigto, yani ixtiraamka aan hayan ka hadlaya, yaan maaragtayey yaan ku dhowahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin reer tolkey. Ilaah hayna barakeeyo ciddoo dhan. Si guudna waan ugu duceynaynaa, si gaar oo raximnimo ane waan ugu duceynaynaa. Abookii Cabdullahi Allah barakeeyo, kii cidda reer Saalax isku keeno oo madax u noqdo.
Oo ilmaha reer Saalax xaqooda maqan yihin u raadiyo. Annaga xaq baan leenahay, maalin kasta wax noo hadlaan rabnaaye, kii noo hadli lahaa Ilaahay ha ka dhigo.
Shirka sida aad noogu yeertay aad reer Saalax ugu soo qiim, waad ku mahadsantihiin meel walba aad oga imaateen. Nimaan tegi jirin hadduu, nimaan talin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, nimaan qaybin hadduu qaybiyana, nimaan qada. Cidda waa cid barwaaqaysan, waa nabadgelyo, dadkana waa cid raabka ku xisaabtamaya ama awliyaha saa diinima ayaa cid ay ku yar dhex jirta hadda ka hor, inta hadda ka horreysa. Hadda carruurta way akhristeen, digrii bay wada qaateen, waxa shaqo u raadiya odayana way rabaan. Horta isku duubnida reer Saalax daaway keeni. Ninkii mood inay dulan keeni, waxay keeni daawo. Waxaan rabaa cidda reer Saalaxa waa laba qoys, saddex qoysna way ta ninka ilaa intaan soo gaaran saddex qoys bay qaaraan ku qaybsanaysay, quudna ay ku qaadanaysay. Haddana waa saddex qoys. Waxaan rabaa xoogaa yaroo midmadow kala maqnaasha cidda dhexda ka jirta. Cidda soo talin jirteen reer Cabdi bay ahaayeen, cidda soo talin jirtayna reer Cabdi bay ahaayeen. Lama rabo 40 sano, 50 sano Gaaris degan tahay yuu degan reer Saalax. Chief way soo marta, kansala way soo marta, wax kasta way soo marta. Reer Saalax markaan runtii isha wax jira ma ahayn awal intaad kolle ku horreysay. Cid shararkii laga yeedho oo reer Saalax magaceeda kolle wuu bilowday, waxa yeelanaya reer baadinimay ahayd. Hadda waxaan rabaa anoo hadalka badinin, reer Cabdiyow ma dhahay reer Saalax, walaal reer Cabdi, reer Cabdi Xuseenow, cidda reer Saalax sir intaad u samaysaan awalba inagaa talin jiray, inaad talisaan odaygaan aan si Saalax guud aan caleem u saarno. Waraxmatullahi wabarakaatu.
Salatu ala rasul ala alihi wasaxbihi ajmaciin. Aniga wax badan ma dhihay, hal laba qodob maan rabaa in ka dhawaajiyo. Saan ognahay, qoyska reer Saalax waa qoys yar marka loo fiiriyo afgaabka kale iyo waa aad baan u yar. Waayihii ugu dambana runtii xoogaa waxaa soo baxayay kala fogaashe ah. Marka bal horta midnimada reerka horta si guud ahaan in lagu dadaalo oo qof walba uu ka jaan qaado halkaas waa muhiim. In la midoobo, wax lagu midoobo, diinta Islaamka lagu midoobo, walaaltinimada lagu midoobo, tan oo ehelka ahaan ehelkana lagu midoobo, waa wax sharci ah waana wax madluub ah. Marka Islaamkana taasuuna amraya ummadaha inay midoobaan, wixii ehel ee macnaha qaraabada iyo in la xiriiriyo, oo Qur-aanka qaraaba xiriirinta iyo ehelka in la xiriiriyo iyo intuu kaga hadlay iyo diinta iyo sunnada Nabi alayh isalaatu wasalaam wax lasoo koobi kara ma aha runtii. Marka hawsha oo saan u yar oo dadkii qoys yar oo ilma adeer oo isla dhasheen niman ay yihiin, haddana in kala fogaashada iyo ishalmaamka farada badan iyo waxaas waa qadiicatu rixm, waa qaraaba goosnimadii laga digahay. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqadicuu arxaamakum, Ilahi subxana wa tacaala. Marka bal horta taas waan baraarujinayaa runtii in dadka la isku keeno, wixii wax ka dhexeeya la heshiisiiyo, wixii wax kala tabanahaya la heshiisiiyo, wixii macnaha baahi oo guud oo naga maqanne la wala raadsado oo xuquuq ah, si wadajir loo raadsado oo xuquuq ah. Qofka waxay ka bilaabataa qoyskiisii iyo ehelkiisi, ilmihiisa ka bilaabataa, ilaa waxay tagtaa bulshada qaybeeda kala duwan, ilaa halka ugu dambeysay tagtaa wilaayadii iyo amarkii iyo arrimaha saas macnaha ayay tahay. Marka bal hawshii guud in laga wala shaqeeyo, laga wala maslaxada laga wala taliyo, oo dadkii la isku keeno, oo walaaltinimada laga shaqeeyo, oo uurfiyowadii qalbi xaarnidii macnaha laga wala shaqeeyo, oo dadki la isku keeno, middaa ama anaga amrayna. Weliba culamo haddaan nahay waa in anigana taa xoojinaa. Dadka inaan sii kala geyna ma ahe, waa inaan dadka isku keennaa oo macnaha adiga weliba culamo eh oo diinta taqaano oo garanaysa waxay ka tahay, haddana in macnaha adu oleyso macnaha dadki inay la kala fogaado, in la kala tago, way kasii daranta. Marka aniga intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Arrintan maanta dhacdayna waan soo dhaweynayaa, si kalena yaan loo fahmin. Arrintan waa bidaaye, hoos kasoo bilaaw wey, ilaa qaybta ugu sarre meelaha laga gaaro waa hoos laga soo dhiski wey, wax kale ma aha. Marka walaalahan kalena saasaan leeyahay, soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aniga Raganimo aan leeyahay, aamus. Raganimo aan leeyahay, raganimo aan leeyahay tolkay maanta iguma dooranin. Waa qad waa Ilaahin baa ii nasiiba. Wax raganimo ani aan leeyahay mal inta kamana aqli badni, kamana cilmi badni. Waad mahadsantihiin. Aniga haddii kolba waxaan ahay kabaha nin tolaan ahay moo nin kala gooyimiy horta. Wax ree Saalaxoo kala maqanna ma leh. Aniga ba iska carcaraya ree Saalax markuu oday iga dhigta haddaba ma ahayn. Hadda jaymankii odayga ciddaa maqan markuu igu bilaabay duqu ciddaa tahay hadda ma oho. Xoogaa mas'uuliyadda anaa diidahay. Haddana waxay noqotay caycay dhaaftay geeska qabo. Tolow waad mahadsan tihiin, 100% waa inii mahad celinaynaa. Anigana xilka la ii dhiibay ku si fiican ku gota Ilaahay iga dhigo, ku ree Afgaab mideeyo. Hadal kale iga daaye. Mid ree Afgaab mideeyo Ilaahay inuu iga dhigo, mid ree Saalax mideeyo inuu Ilaahay iga dhigo, mid islaamka mideeyo inaa Ilaahay iga dhigo. Aniga waan iini mahad celinhayaa, waad mahadsantihiin intiina soo ajiibtay iyo intii isoo dooratay, kulli tolku wuu mahadsan yahay. Wabillahi tawfiiq.
Ree Afgaab, ree Saalax, dhammaantiin waa mahadsantiin. Ummadda meesha isku maata aad baad u mahadsantihiin. Xilka lii doortay, macnaha anigoo lii doortay duqa ku-xigeenka ree Cabdi lii doortay, aad baad u mahadsantihiin. Ree Cabdi waan midaynayna insha Allah, ree Saalax la midayn, ree Afgaab baa la midayn insha Allah. Marka waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.